Xafladda caleemasaarka iyo caano shubka ugaaska guud ee beelweynta Reer Ciise, Ugaas Abuukar Imaam Cismaan Imaam Salaad, ayaa maanta lagu qabtay degmada Buloburte ee gobolka Hiiraan. Waxaa munaasabadani kasoo qayb galay nabadoonno, odayaal dhaqan, madax hore iyo marti sharaf kale oo xafladda caleemasaarka iyo caano shubka lagu casuumay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha xafladda, islamarkaana soo dhoweeyey ugaaska cusub ee beelweynta Reer Ciise.
Taan islaam oo meesha timid beriga horta ajri xasan Allah siiyo, daluubtina Allah cafiyo. Maxaa yeelay shaqadan shaqo culus waaye, wax shaqo kaftana ma aha. Inta ka soo qayb gashay yaraan iyo weynin iyo nabadoon iyo culimo iyo akhyaar iyo haween, inta ka soo ajri Allah siiyo, daluubtan Allah isku cafiyo. Meeshaan waxaan u nimid galabta waxaa waaye hawshaan inaan Ilaahay nagu garab galo, walaalahayna ay garab nagu siiyaan ayaan horta meeshaan u nimiday. Walaalkayn Abuukar Cismaan Salaad waxaan u dalbannay, u doorannay inuu ugaaska beesha Reer Ciise noqdaan u dalbannay. Idinkana waad nagu raacdeen, ajar Allah idinka siiyo. Asagana kii muraadkiisa guta Allah ka dhigo oo beeshiisa garab siiyo oo waxay beesha jeceshahay jecel asugana Allah ka dhigo. Annagana kuwii asaga garab siiyo oo wax u baahan yahay garabkiisa annagana Allah naga dhigo. Inta timidna ajir Allah ha siiyo.
Halkan maxaan ku rahdaa, waxaan ku caleema saaraynaa ama lagu caleema duubaya, lagu caleema saarayaa ugaaska guud ama ugaaska guud beelweyn, beelweynta Reer Ciise, insha Allah. Sidii macnaha wadaadkeena iga horreeyey macnaha uu ka dhawaajiyey, wax walbana waxaa ugu horreeya Alla subxaana wa tacaala, Alla ka cabsi. Ugaas marka lagu leeyahay oo la caleema saar lagu leeyahay waa ammaano, ammaano lagu dhiibayo waay. Ilaah subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay marka wax ugu horreeya wax walba Alla ka cabsi. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquuluu qawlan sadiida. Ilahi wuxuu leeyahay kuwa Alla rumeeyow iyo rasuulkiisa rumeeyow, waxaad ku Alla ka cabsada oo waxaad ku hadashaan hadal wanaagsan oo toosan. Ilaah marka hadal wanaagsan aad toosan aad ku hadasho oo Allana aad ka cabsato, yuslix lakum acmaalakum, Ilaahay wuxuu idin hagaajinayaa camalkiina wuu hagaajinayaa, wayakfir lakum dunuubakum, dembiyaalkiina Alla wuu dhaafayaa. Ilaahay dembigiina markuu dhaafo camalkiina la wanaajiyo, haddii macnaha wax kalaa dhimanaaba jirin. Ilaahay subxaana wa tacaala marka halkaa samaysaan, Ilahay qur-aankiisa haddii aayadda ka dambaysa wuxuu ku leeyahay innaa carada alamaanata cala asamaawaati waalardi waljibaal. Amaanadii waxaan u bandhignay oo u dhiibnay oo aan u dhiibnay aan u bandhignay samaawaadkii arladaan u bandhignay inay qaadaan amaanada, inay qaadaan amaanada. Marka macnaha waa shay culus. Fa abayna an yaxmilnaha, way diiday inay qaadaan. Wa ashfaqna minha, wayna ka cabsadeen. Waxamalaha alinsaan, bini'aadinka yidhi anaa qaada, anaa la idhiiba amaanadii, anaa lay doorto, anaa lay duubo, madaxweyne amiir layga dhigo. Innahu kaana daluuman jahuula. Macnaa bini'aadinka waa dhaalim waana jahli, macnaha wuxuu qaaday ayuu macnaha wuxuu ka yahay jaahil. Ilaa waxaa laguu dhiibay ammaana laguu dhiibay, ammaanada waxaa laga rabaa si Alla dartiina u gudatid. Rasuulkeena wuxuu leeyahay salawaatu llahi caleyh, kullukum raacin wa kullukum mas-uul. Dhammaantiin waxaad tihiin raaci, qoosaar baa tihiin, dhammaantiin waa laydin su'aalayaa can raaciyati. Nin walba waxay oo la raacay baa la su'aali doona maalinta qiyaamo. Waxaa maanta halkaas kugu soo kulanay waxay tahay ugaaska beelweynta Reer Ciise inay halkan ku calaamsaariin, soo maa? Ammaano weyn, xil weyn baa loo dhiibaya, soo maa? Xilkaas weyn Alla subxaana wa tacaala waxaan rabnaa inuu Ilaahay la garab galo. Annagana maxaan ku rahdaa waan ugu ducaynaynaa. Xil weyn buu ayuu qaaday, waa ammaanadii samaawaadkii arlada loo bandhigoy diideen ayuu bini'aadamka wuxuu leeyahay maanta anaa qaadayo. Marka waa shay culus baad qaaday, Sheekh Abuukarow, Abuukar maxaan ku rahdaa Cismaan Salaad, xil weyn baa maanta lagu caleema saarayaa. Xilkaas qofkii gudanayo macnaha ammaanada kasoo bixi lahaa Ilaahay ha kaa dhigo.
Caleemasaarka ugaaska beesha beelweynta Ciise, Abuukar Cismaan Salaad Beydnuur. Kulley Abuukar si fiican isu naqaanaa, nin aan muddo wada joognay, waxaan isla soo baranay uu ahaa, nin beeshana anfacaya waa insha Allahu tacaala. Laakiin wuxuu ku anfacaa waa markii garbihiisa la istaago oo lala shaqeeyo. Qofku wuxuu wax noqdaa markii la garab istaago oo wax lala qabto, meeshii ka qaloocan tahay lala toosiyo. Talo waa laysku leeyahay, maana talo ma aha asiga waxay keligiis ku soo degaayo oo ummadda ku maamulayo ma aha. Waa tii garbihiisa ay wanaagsanaadaan oo ay si fiican ula shaqeeyaan, yani wuxuu noqonaa nin beeshii meel wanaagsan u hago. Laakiin haddii garbihiisa xumaadaan, ay talo fiicanna yani waxba ka bixinin, waxay noqonaysaa inuu khasaaro oo ugaaskii beesha oo ugaas shaqaynin uu noqdo. Ugaasku waxaan leenahay insha Allahu garbihiisana ha wanaagsanaadaano, insha Allahu halna lala shaqeeyo, beelweynta si fiican ula shaqayso. Beelan ugaas lahayn beel ma aha, yani amiirkii beesha waaye. Insha Allahu amiirkaasna amarkiisa hala qaato, wixii wanaagsan oo ummadda ugu taliyana hala qaato insha Allahu tacaala. Abuukar Cismaan Salaad Beydnuur waa u ducaynaynaa. Soo dhawaa Abuukar.
Ugaas wanaagsan oo beeshii hogaamiyana Allah kaa dhiga insha Allah.
Walaalkan Abuukar Cusmaan Salaad, ugaaskii ugaas keliya reer Ciise uma noqon doonyo, degmada Buuliburta qabiilada ku nool ugaas u noqon doonyo hadduu Ilaah yidhaah. Haddaa isdhihi doontiin reer Ciise bis u noqon doonaa, ugaasyada ugaaskoodaan ka rabnaa hadduu Ilaah yidhaah, Ilaahina ha ka dhigo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxawaaye wax kheyraan ka shaqaynoonaa hadduu Ilaahay maa dhihin. Waxaan jecelnahay hadduu Ilaahay maa dhihin ugaaska reer Ciise maanta inaan meeshaan ku caleema saarno. Waxa waaye dhammaantaan hadduu Ilaahay maa dhihin kheyrkaas baa maanta u imaanay. Abuukar Cismaan Salaad waxaan jecelnahay Ilaahu inuu la garab galo. Raas Caseer iyo Raas Kambooni ugaaskooda waa inuu meel walba taga usaa la rabaa oo gacanta geliyo meel walba oo reer Ciise. Waxaan rabnaa Abuukar Cismaan Salaad inuu guri walba dadkii colaad isku qabo oo reer Ciise ah guri walba inuu garaaco, albaabka uu garaaco, nin walba oo uqdad iyo wax walba oo u qabo inuu irid u garaaco ayaan jecelnahay. Ilaahay ala garab galo.
Maanta waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay Abuukar Cismaan oo noqday maanta ugaaska beelweynta reer Ciise. Aad iyo aad ayuu faraxsanahay. Waxaa rabaa maanta inuu noqdo hogaamiyihii reer Ciise.
Halkaan isugu nimid munaasabad la caleema saaraya Abuukar Cismaan Salaad mudane. Mar labaad iyo mar koobaad waxaan ku leenahay waa ku soo dhaweynaa beeshaada reer Ciise, hadday tahay dhalinyaradii, hadday tahay ururkii, hadday tahay haweenkii. Soo dhawaa marka labaad, marka saddexaad soo dhawaa.
Kan la caleemo saaray ugaaskee Allailahe howlaa u taallo, hawsha u taalla wax dhow ma ahin. Annaga haddaan nahay reer Ciise, haddaan nahay raadraac iyo kulli iyo waa wayne runtii. Dadka waxa waaye waa lisraad raaca. Marka ugaaskan waxa loo duubay waxaa qasbay inaanba raadraac lahayn. Ummaddii wax isugu soo dhoweynaya ma jirto, waa lasii kala fogeynaa. Marka kii ummaddaas iskugu keena Allah ka dhigo, Ilaahay idinkiis. Kula jecel yahayna Allah ka dhigo, ku dadkiisa iyo dalkiisa anfacana Allah ka dhigo, ku muslimiinta oo dhan anfacana Allah ka dhigo, Ilaahay idinkiis. Annaga waa u duceynaynaa usna xilka la saaraayo kii xilkaas guto Ilaahay ha ka dhigo, Ilaahay idinkiis. Wax badanaa u yaalla ninkaa, wax dhow ma ahin. Intaas Alla Ilaah meelaha kala jirto walaalihiisa inuu iskugu keenna asigaa laga rabaa. Allah ha u fududeeyo, Allah ha noogu wada fududeeyo. Intaan meeshaan iskugu timidina dembigoodii iyo kii waalidkooda Allah ha dhaafo, Ilaahay idinkiis. Muraadkaan iyo muraad muslim Allah ha sahlo, aakharo toos iyo adduunyo toosa Allah hana siiyo, Ilaahay idinkiis. Dhulkaan ka duceyna samada Allah ha ka aqbalo, Ilaahay idinkiis. Ducadaasaa loo duceeyo, Allah ha aqbalo. Saasaan kusoo khatimay.
Ugu dambeyn waxaa madasha munaasabadda hadallo kooban ka soo jeediyey ugaaska cusub ee beelweynta reer Ciise, Ugaas Abuukar Imaam Cismaan Imaam Salaad.
Alxamdu lilah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala daalimiin. Waxaan aad iyo aad mahad ballaaran iskale iyo ammaan, mahad iyo ammaanba waxaa iskale Ilaah. Waxaa ajir iyo xasanaad ummaddan ka soo qayb gashay Ilaahay waxaan uga baryaa inuu ajir iyo xasanaad Ilaahay ka siiyo. Alxamdu lilah. Maxay ahayto, Ilaahay waxaan ka baryaa in ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, dalkeenna iyo dadkeennaba Ilaahay noo dejiyo. Alxamdulilah. Marka sidaasi darteed maanta waxay ka bilaabmo, macnaha sida hore loo sheegay, ugaaskii beelweynta reer Ciise ayay ii doorteen. Maxay ahayto, dadkaygii reer Ciise oo aan jeclaay iyo dhammaan walaalaha kale ee dariskeenna ah oo qabaa'ilada Soomaaliyeed, waxgarad, aqoon-yahano iyo dhammaan, aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaa. Intaas kadib waxaan leeyahay anigana Ilaahay ha iga dhigo dalka iyo dadkiisaba iyo ummadda Soomaaliyeed ugaas u shaqeeya Allah ha iga dhigo. Ummaddeennana Alla, dalkeenna iyo dadkeennana Allah hanoo dejiyo. Dadka walaalahayga iyo dadka aan ka dhashay iyo dadka dhammaanba waxaan ka codsanayaa inay ila shaqeeyaan haddii Alla idmo. Sidaas darteed waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Khayr Allah idiin siiyo, waadiga janna Allah nagu kulmiya.
Beesha reer Ciise oo ah beel tun weyn ayaa degta guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan beeshan waxay ku xoogan tahay gobolka Hiiraan oo ah halka maanta lagu duubay ugaaska cusub ee beelweynta reer Ciise. Cabdisalaan Habi, Buulobarde.